Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan islaamayaa asxaabta channelkayga ku xiran ama Facebook iga xiran, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Isbuuc waxaad iiga baratay inaan idin soo gudbiyo hal sheeko oo xigmad leh ee aad wax ka barataan. Sheekadeena maanta waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa jiray nin reemiig ah ama reebaadiye ah, saa u taqaanaanba. Ninkaa reebaadiyaha ah waxa uu lahaa saddex neef oo geel ah. Xoolo dhanba wuxuu ka lahaa saddex neef oo geel ah. Waxa uu go'aansaday markaa saddexdaa neef oo geela ah inuu kusoo bedesho cilmi ama aqoon anfacdo. Saa ogtiin, dadka reemiiga ah badanaa macnaha ma helaan markay noqoto waxbarashada ama iskuullada. Waagii hore, hadda way jiraan, way buuxaan, ma heli jirin. Marka qofka inuu cilmi helo waa inuu dhaqaalo badan bixiyo, safro ayuu ku heli jiray cilmiga. Wuxuu yiri, labaday saddexdeeda neef oo geela waxaan ku bedelanayaa cilmi. Isaga oo socdaya wuxuu la kulmay nin. Marka ayuu wuxuu ku yiri, ninkii ayaa weydiiyey, "Xaggaa u socotaa?" Wuxuu yiri, "Geelan ayaa waxaan kusoo bedelan rabaa cilmi." Wuxuu yiri, "Cilmiga anaa ku haye, maad hal isiisid?" Markaasuu yiri, "Soo daa, geelan cilmigaa lagu rabaa, haddaa cilmi isiisid waa helaysaa hal." Wuxuu ku yiri ninkii markaa, wuxuu dhahay ninkii, wuxuu ku yiri markaa, "Haddii aad aragtid meel dikriga Ilaahay lagu hayo, weliga ha dhaafin. Meel dikriga Alle subxaanahu watacaala lagu hayo haddaa aragtid, weliga ha dhaafin," ayuu ku yiri. Markaasaa ninkii wuxuu ku yiri, "Haye, iiwad cilmiga isiida." Markaas wuxuu ku yiri, "Cilmiga waad haysataa, ma garanaysaa? Cilmiga aan ku sii wuu ku anfici doonaa." Markaasa ninkii reemiigaha intuu fikray wuxuu yiri, "Okay, meel dikriga Alle lagu hayo haddaa aragta, weligaa ha dhaafin. Okay, qaado hashaada." Hashi koowaad sidaa ayuu ku bixiyey. Hashii labaad nin kale ayaa ka hor yimid. Markaasaa nin kale ayuu la kulmay. Markaas wuxuu ku yiri, "Sidaasaan u socdaa." Wuxuu ku yiri, "Anigaa cilmi ku haya, hashi maad isiisid?" Ninkii labaad markaas wuxuu ku yiri, "Soo daa hasha, cilmigaa lagu rabaa ama geel cilmigaa lagu rabaa." Markaasa wuxuu ku yiri, "Haddii qof uu ku weydiiyo, qof hadduu ku weydiiyo dhulka xaggee ugu wanaagsan, dhulka xaggee ugu wanaagsan hadduu qofku yidhaahdo, meesha markaa aad joogtid ee Ilaahay uu kugu nabadgeliyey ee aad ku caanamaashay ayaa ugu fiican, ugu jawaab," ayuu ku yiri. Markaas wuxuu ku yiri, "Haye, ii wad cilmiga." Markaasaa wuxuu ku yiri ninkii, "Cilmiga waad haysataa. Haddii lagu weydiiyo dhulka xaggee ugu wanaagsan, waxaad tidhaahdaa meesha markaa aad ku sugan tahay ee Ilaahay uu kugu magangeliyey ee aad ku caanomaashay ayaa ugu wanaagsan ku dheh," ayuu ku yiri. Hashii labaad sidaa ayuu ku bixiyey. Hashii saddexaad ayaa usoo hartay. Hashii saddexaad nin kale uu la kulmay. Ninkii kale wuxuu ku yiri, "Cilmi anaa ku haye, hashi isii." Suu yiri, "Soo daa, hashi waa tani." Wuxuu ku yiri, "Nin yahow, cilmiga aniga aan kuu hayo wuu ku anfici doonaa. Waxaana weeye, weligaa ha qayaanin qofku aamina. Hadduu qof ku aamino, weligaa ha qayaamin." Markaas wuxuu ku yiri, "Haye, ma intaas baa cilmiga?" "Haa, weligaa ha qayaanin qof ku aaminay, wayna ku anfici doontaa, waa cilmi ku anfici doona," ayuu ku yiri. "Ha isku dayin inaad qayaantid qof ku aaminay." Ninkii hashi sidii ayuu ku dhiibi. Ninkii markaa reemiiga ahaa ee saddexdii halaad watay sidii ayuu geeliisii saddexda ahaa ku waayay. Isla markaana wuxuu aaminsanaa cilmi ku filan inuusan haysanin. Hore ayuu usii socday. Waxa uu ka tegay markaa wadanka, gobolka uu joogay ayuu ka tegay, isagoo oo iska haajiray. Wuxuu yidhi, "Ani cilmi ayaan u go'ayaa." Waxa uu socdaba uu socdaba, waxa uu tegay magaalo uu haysto nin boqortooye ama boqor ah, isla markaana ah magaalo maxay ahayd bahalo ama bahal dadka cuna u joogo. Magaalada waxaa ku yaalla ceel. Ceelkaasi qofka martida ah markuu yimaado oo haraadsan ee cabaar soo socday, ceelkaas ayaa loo diraa inuu biyo ka cabo. Ceelka markuu tago waxaa yimaada bahalkii. Bahalkaas marka habeen kasto dadka martida ayuu cunaa oo ceelkaas joogaan. Ceelkii ayaa loo diray soo haraadsan uu yimid. Waxaa la yidhi, "Ceelkaas biyaha ka cab." Ceelkii markuu sidaa usii gelayay ayaa waxa uu arkay bahalkii dad cunka ahaa ee dul taagan. Markaas bahalkii saasuu u fiiriyey. Markaasuu yiri, bahalkii baa la hadlay. Markaasuu ku yiri, "Waaryaa, hadde dhulka xagee ugu wanaagsan?" Markaasaa ninkii oo naxsan wuxuu soo xasuustay kelmaddii hasha uu ku bedeshay. Markaasu wuxuu ku yiri, "Dhulka waxaa ugu wanaagsan Halkan hadda aan joogno ee Ilaahay uu nagu nabadgeliyey. Bahalkii intuu la yaabay saa u eegay, wuu iska dhaqaajiyey, wuu ka tegey. Ilaa qof Ilaahay magangale ee dhulkii uu joogay Ilaahay uu ku aaminay, cid maa qaadan karto? Waa maya. Bahalkii wuu tegey. Ninkii quraac intu biyihiisu iska cabay, magaalada usoo baxay. Dadki way la yaabeen. "War, bahalkii miyaad arkin?" "Bahalkii waan arku," yiri. "Haye." "Dee bahalkii waan iskala hadlay." Dadku way yaabihiin. Boqorkii magaalada yiri, "Hal iigu yeera ninkaa bahalkii la hadlay." Boqorkii ayuu u tegey. Markaasuu weydiiyey, ku yiri, "Maxaad samaysay?" "Intaasaan ku iri," yiri. "Intaa baan ku iri, bahalkii wuu iska tegi. Dee qof Ilaahay magangeliya ma cid baa qasbi karto ama dili karto? Waa maya. Markaasaa boqorkii uu la yaabay. Markaas wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaad ku-xigeenkayga noqotay, nin aad u cilmi badan ayaa tahay." Waayagu ku yiri. Ninkii boqorkii, maadaama ku-xigeen uu yahay, wuxuu kaga tegey reerkii iyo mas-uuliyaddii iyo boqortooyadii. Safar ayuu aaday. Maalintii dambe xaaskii boqorka baa u timid. Waxay tiri, "Wiil yaro qurux badan ayaa tahay, niyahow. Waxaan rabaa ani aadin waxna dhex maraan. Waxaan rabaa inaan saaxiib noqono." Waxay isku dayday inay ninka guriga la gasho ee kufsato ayay isku dayday, sidii Nabi Yuusuf calayhi salaam gabadha ay ku samaysay boqoradda ee uu qabay boqorka. Wuxuu yiri ninkii, wuxuu yiri, "Walaashay, aniga qof i aaminay lagama yaabo inaan khayaamo. Boqorka wuu i aaminay, sidaa darteed weligay ma khayaamayo, idhaaf." Markaasay naagti way shakistay, marba haddii qof aamin uu yahay ama ku sheegaba istiri boqorka kaala hormaraa. Markaasay boqorkii kala hormartay. Boqorkii markuu yimid ba waxay ku tiri, "Ninkii aad tiri waa aamin ee guriga aad keentay, maanta wuxuu isku dayay inuu kufsado." Ninkii boqorkii aad ayuu u carooday. Waxa uuna ku yiri, maxay ahaaday, subaxii nimankii wuxuu wacay niman. Marka waxaa jiro qofka qoorta ka jaro ee boqorka uu leeyahay. Nimankii ayuu u yeeray. Wuxuu yiri, "Berri subax qofka ugu horeeya ee salaadii idin yimaado surka ka jara." Ninkii ayuu subax aroortii ku kala, wuxuu ku yiri, "Quraacdan qaad, nimankii dadka madaxa ka jaray quraacdooda saaka u geey." Ninkii wuu baxay. Isagoo quraacdii wado ayaa wuxuu tegay meel dikriga Ilaahay lagu haayo ee muxaadaro ay ka jirto. Dikriga Ilaahay ha ilaabin ayaa cashirkii hashiisa ugu bixiyey. Waxa uu ku leexday dikrigii. Dikriga ayuu iska joogay, iska dhageystay meeshii tafsiir maxay ahayd lagu bixinayo muxaadarada. Gabadhii uu boqorka qabay ayaa waxay istiri, "Ninkii surkaa laga jaray saakay barqadii waa lagu quraacday, bal soo eeg meydkiisa." Say u socotay, nimankii qofkii ugu horreeyay u tagay noqotay. Markaasay surka ka jareen. Markay surka ka jareen, meesha ay dhigeen baa boqorkii baa yimid. Boqorkii markuu yimid, wuxuu arkay xaaskiisii oo la dilay. Markaasuu yiri, "War, maxaad samayseen?" Dee waxay dhaheen, "Boqor, adigaana amartay, waxaad tiri qofka ugu horreeya saaka idin yimaad surka ka jara. Dee qofkii ugu horreeyay iyaday noqotay." Markaa boqorka wuu yaabay, maxaa dhacay? Ninkii markaa cilmi raadiska ahaa, marka uu dikrigii dhammaaday, muxaadaradii dhammaatay, ayuu soo lugeeyey, quraacdii soo qaaday. Halkii wuxuu yimid gabadhii meeda ee taala boqorka qabay. Boqorkii uu joogo, nimankan ay joogaan. Markaas yiri, "Maxaa dhacay?" Boqorkii baa la hadlay, yiri, "War, xageed ku maqnayd?" Markaasuu yiri, "Soo adiga saa quraacii maa soo dirin? Ha, xageed aaday?" "Dee meel dikriga Ilaahay lagu hayo muxaadaraan tegi. Dikriga Ilaahay meel lagu hayo lama dhaafo. Waa maxay ahayd cilmiga aan soo bartay, sidaa aan ugu leexday, haddan soo dhamaysad. Markaan soo dhamaystirin, quraacdii aan keenay." Boqorkii marka wuu ogaaday inay wiilkan ka qaldaneed xaaskiisa. Wuxuu ku yiri, "War heedhe, markaan maqnaay adiga xaaskayga maxaa idin dhexmaray?" Markaas wuxuu ku yiri, "Xaaskaada waxay igu tiri ama ay damacday inay kufsatay, damacsad isku dayday. Anigana waxaan ugu jawaabay, weligay qof i aamina ma khayaanay. Boqorka wuu i aamina, lagama yaabo inaan khayaano. Waan diiday." Boqorkii markaasuu xasuustay waxa ay ninkan ugu dirtayba inuu ahaa inay ka gardarneed oo iyada isku dayday inay kufsato, isla markaana ay isku dayday inay boqorka ninkan ku dirto oo la dilo, laakiin xaqi uu keenay iyada la dilay. Boqorkii wuxuu ku yiri, "Nin yahow, nin cajiiba baa tahay, nin cilmi badan baa tahay, cilmi aan inaba caadihan baad leedahay. Waxyaalaha aan kaa bartay waxaa ka mid ah inaad bahalkii la hadashay, taasoo ah cilmi aad taqaano, in xaaskii isku dayday, xaaskii markay isku kaadayday inay ku kufsato, aad aaminaadii aniga aad i aamintay aad soo hordhigtay oo aad diiday. Sidoo kale in meel dikriga Ilaahay lagu haayo ee muxaadaro inaad imaatay oo aadan dhaafin. Cilmi cajiib baad haysataa," buu ku yiri. "Adiga ayaa boqor noqon karo, anigu boqor ma ihi. Maanta laga bilaabo boqortooyada adiga ayaan kugu wareejiyey." Sida ayuu boqor ku noqday ninkii. Micnaha marka sheekada ama xikmadda sheekada ku jirta maxay tahay? Sheekada xikmadda ku jirta waxa weeyaan, kow, marka ugu horeyso waxaan baranaynaa ama ka baranaynaa sheekada Cilmiga inuusan ahayn wax la yareysto, fahmaysaa? Cilmiga inuusan ahayn wax la yareysto. Haddii aad muuqaaladayda daawataan, fideoyada aan soo geliyo labada YouTube-ka iyo Facebookaba, waxaan kusoo diyaariya waa wax wada cilmi ah. Marna ma soo geliyo muuqaal ama wax aan ka hadlayo micno daro. Cilmi ayaa ka buuxa. Hal video fideoyada kamid haddaad daawataan, cilmigaad ka barataan, maalin buu idin anfici doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maalin buu idin anfici doonaa. Sidoo kale waxaad ka baran kartaan xigmaddan: waxa aad maanta baratay ama cilmiga maanta aad baratay, niyadda ha gashan keli inuu maanta ku anfaca, laakiin maalin buu ku anfici doonaa. Dhallinyaradana Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin: "Waxaan soo bartay waxba kuma qabsan, cilmiga aan kusoo daala waxba kuma haysto, waxaan aad sheegaysaan oo aan daawanaya cashadan aad sheegaysa waxba kuma barto, waan akhriyay waxba kuma barto, waan bartay waxba kuma qabsado." Macnaha way degdegayaan, xawaare ayay ku socdaan. Laakiin waxaad ogaataan, cilmi kasta ee maanta qalbadaada Ilaahay ku rida ee wanaagsan ee aad baratid oo qof un aad ka baratid, maalina ku anfacayaa. Ha dhaliishan xigmadaha iyo cilmiga aad baranaysa, nuucuu doonaba ha noqdee, maalin ayuu ku anfici doonaa. Micnaheeda ma aha waxaad barato dhan inay hal mar ku anfacaya. Inta aad nooshahay ayuu ku anfici doonaa cilmiga aad baratay. Haddii adduunka uu kugu anficino, aakhiro kugu anfici doonaa. Bara cilmi midka wanaagsan. Xigmad kasta ood qof ka baratana, isku day in aad qoratid ee aad fahantid ujeedkeeda, isla markaana ay cilmi kuu noqoto. Cilmiga ninkaasi reebaadiyaha ahaa 3 xalaad uu ku doorsto, waxa uu noqday heer uu ku gaaro boqortooye. Marka cilmiga ma aha bug i qalin la qaato, iskuul la aado, laakiin waa in maskaxda la dhiso, waa in wax cusub la barta, waa in waxyaalaha dadka kale cilmiga ama dadka kaaga aqoon roon waxaad raadinaysa ay kuu sheegayaan inaad wax ka baratid ood qaadatid ayaa cilmiga ah. Waxaan rajaynayaa kilibkaani ugu yaraan maanta inaad wax ka barateen amaad isleedihiin dad uu anfacaya. Haddaad isleedahay dad ayuu anfacayaa, sii share garay. Salaamaad.